Isku soo noqdo wacna khayaarta meel walba joogto. Mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku xasuuqayaan kooxda Leeds United. Kooxda Arsenal ayaa caawa gegada Leeds ee ku ciyaarto ku xasuuqaysa, waxayna sii marinayaan qaybtii horeba saddex gool, xilli Martinelli oo laba gool dhaliyey iyo Saka oo goolka saddexaad ciyaarta dhaliyey. Arsenal top fourka ayay fadhiyaan, waxayna rabaan inay booskooda afraad sii xajistaan, maadaama sanadkan horyaalka Liverpool iyo Chelsea iyo Man City isku haystaan aysan ka daba tegi karin, laakiinse waxay doonayaan kaalinka afraad in ay xajistaan oo ay ku dhammaystaan, ma kooxaha kusoo xigana ay dhibco aada u sareeya kasii fogaadaan. Marka Saka ayaana dhaliyey goolka saddexaad ee ciyaarta. Haddii aa muuqaalka shanoola garay, kanalka subscribe noo sar.